Liq oo qaado. Maxaa tiri? Sharaf in adeerkaamaan 14 jir ku guursaday. Hahey, taana adaa adiga iyo inta kula midkaabaa ii markhaati furaya. Allaahuma salli calaa Maxamed. Maxaa tiri? Qarankay ku dawarsataa. Qaranka wixii halka aan u geynayay, laba saddex qof baa reerkiina kaga jiray. Inta kale een lacagta saa ugu soo qaadayen, saa uga tirinayay, waxay ahaayeen reerkan anigu ka dhashay. Liq oo qaado, reerkan anigu ka dhashay ayay ahaayeen. Farqiga inoo dhexeeya wuxuu yahay, ma rabo inaan kugu sii dheeraado. Farqiga inoo dhexeeya wuxuu yahay, horta isma gaadhnaba. Markaad isoo gaadho ee halkan taaganay soo istaagtid, haynoo ahaato. Qarankay ku dawarsataa baa tiri. Qarankaa haddaan in yar talow afka maka meermeeriya mise afkaaban ka geliyaaba? Qaranka laftirkiisa afka maka geliyaa? Lacallaa hooyadii ku yaal. Qaranku ila annagu lacag naga galayo, xoog naga galo, tacab naga galay. Mise dhiladan dhiladu dhashay qarana waxba kama garanaysa, dawarsatada dadka lacagtooda ku haysata. Naa Muuse caydiisaan shalay kaa kari lahayn. Annagu intaanu Garxajis dhulka ka taagnaan 7 sano halkaa u fadhinay, markaasaan fuftadaada ka difaacaynay hooyadaa siilka ka wasee. Go'aankii baana weli ku taagannahay, habeen maan bedelin go'aankaygii. Aadna sidii siilkii kolba qaraacaya baad meel ka xidhataa. Car go'aan yeelo, nacallaa hooyadaa ku yaale, doqonyo doqonta dhashay caanyadii. Mowqifkaygii baan ku taaganay, weli mowqifkaygii maan bedelin. 7 sana halkaa ka caayayay reerkayga. Ma damqadaan, booga ma leh. Ila idinku boogaad leediin, waa damqanaysaan raggeennaagaba idinkan.